Warsangeli oo dhan buu matelaa, magac Warsangeli buu ku matelaa. Taas waxa weeye meeshuu geynayana in adeer Maxamuud Harti hadduu ka soo horjeedsado oo dhammaantiina dee inaad meel ma tegayo. Haddii Maxamuud Harti isku raacana wuu tegaya. Anigu maba, anigu markaan kaba baxoba Garad Cabdalle iyo waxaanba ka baxoba, taasaan taa kale ahay anigu niyow. Qodobka labaad aan usoo celinayo waxay tahay dowladda Waqooyi Bari Warsangeli waxbuu ka dhistay, waana dowladdiisii, meel walbana waa tegaysaa. Ninkii isagu ka soo horjeesanaya iyo ninkii isagu ka buraanburaya iyo ninkii ka calaacalaya, dee nin isagu Isaaq laba. Anigu hadda Cumar halkan uu ka hadlayey maba rabo inaan halkan dee hadalladiisa ka daba tage. Habeen hore wuxuu lahaa Cerigaabo Isaaq bale. Adeer, anaa nin reer Cerigaabo Warsangeliya, Cerigaabo annagaa leh, wiilka Warsangeliya iyo wiilka Dhulbahantaba waa leeyihiin. Maamulka Waqooyi Barina waanu wada dhisanay, wayna tegaysaa Cerigaabo. Wixii isdiidda ah oo annagu dhexdayada isku hayno inaadan waktigaa sheegaya, dowladdana waanu wada leenahay, ammaan ku-xigeen aan ka noqono. Hadda 5ta sano soo socota bahashani waa 50-50. Jamaal laftigiisaa madaxweyne noqonaya. Dowladdaasi waa dhaqaaqday Waqooyi Bari, afka Ceerigaabo, afka Laasqoray ilaa Buuhoodle ilaa iyo Beri guntii bay gelaysaa. Ina adeer, anigu dowladdeedaan ka hadlaya, Puntland kama hadlaye. Warin maadeerayaalo, nimankaa Majeerteen waxaan leeyahay ka hadla deegaanadiina iyo Puntland iyo Majeerteeniya ka hadla, dalka ay idinku leedihiin ka hadla. Waqooyi Bari waxba kama idin dhisan. Reer Gahayle la dhahaa xildhibaan kule Gahayle haddaad u hadlaysaan waa meesheeda oo Majeerteena oo af Gahayle oo Majeerteena ka soo gala dhaha, oo dowladda halkaasaanu ka dhaliilsannahay dhaha. Laakiin dowladdani socotay. Haddaa haddii af Isaaq ku hadlaysaan oo leedihin Isaaq baanu nahayna, oo leedihin Ceerigaabo iyo Jiidali baa Isaaq leeyahayna, dee hadeer afartii ha ku hadlina. Madaxweynaha Soomaaliyana Ilaahay ha sharfo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheennii, wuu saxeexay maamulkan, maamulkan wuu dhaqaaqay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Warniyow in maadeerayaal, qira jabaanta iyo oohinta habeenka xilliga dambe ah ma fiicna baanu idin leeyahay. Dowladdani socotay kiifa Waqooyi Bari baanu leenahay. Jamaal dee waa qof bini aadana. Jamaal, Jamaal bay ku celinaysa. Jamaal dee haddii laga guulaystay maxuu beri buu soo noqonayaaba. Intaasaan kaga baxaya anigu. Waar waana idin salaamaya niyo.
Waayahay, ninkaasina waa dhigay. Waxa weeye horta dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxaa loo baahan yahay hadalkiinu inuu miisaan yeesho. Okay, niyo hadal baan doonaya inaan rabo shaashada ay garaacna, qolkana soo raaca, qolkana soo raaca, sheegarayna. Doodo aad bay xasaasi u tahay, doodo aad bay xasaasi u tahay. Halka ayaa jooga, ayaa jooga. Bila waa hadlayso maaha.
Argaa waa ku salaama.
Dhamacan indoor hadlin baan u dhiibaya. Ha ayaa Wiil Cumar sida, Wiil Cumar sida. Fortuna, ma garanaysaa meesha ay sheegaysay? Ma hayo ilaa iyo haddee.
Ah,
Hawl kale hadhow baan kula soo hadlay, cabaar kadib baan kula soo saacadii kula soo hadlay markaan ka baxo.
Ma arkin miya?
Ma arkin wallaahi, nag weeye.
Any qof, okay, bal waa yahay.
Wallaahi ma hayo. Waaye ma garanaysaa siida ninka la yidhaahdo siida ninka la yidhaahdo Wiil Cumarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anana dhammaantiin waa idin wada salaamay. Fartuunna waa salaamay naadartay. Horta Waxaa lagu murminba oo meeshan loo qayla dhaaminba oo loo odhan Warsangeliyow ma madaxweyne ku-xigeen baad ku qanacsan tihiin iyo ma sidan iyo ma sidan.
Wuu qaaday.
War dowladdan iyo annagaa dhisanay, annagaana ku qanacsan, annagaana ku wadana, annagaanana uu nagu matalaa halkaas. Waxa weeye deegaanadaanu leenahayna wuu wada tegayaa, Argaa buu tegayaa, Baran buu tegayaa, Hadaafsan buu tegayaa, ilaa Boosaaso afkeeduu tegayaa. Ninkan waa nin Warsangeliya. Waxa weeye de waa nagu matelaa. Jamaalla dee maaha annaga de malaagna loo soo diro oo haddaan Jamaal meesha aanu joogin lama odhan karo Warsangeli maamulkan ka mid noqon maayo. Marka adeerayaal, hanugu daalina, hanugu mashquulina, waxba idinkama gelin. Majeertaanow, idinku dowlad baa leedihiin iyo waad nagu khafiifteen, waad nagu dhex waalateen, caadi baa noogu dhex waalateen. Marka adeerayaal, wixiinu ha idin deeqdo. Dad maamulkan dad baa dhistay, dadkii dhistayna way ku daba fayshan yihiin, waana lagu khasbay, waanu taageeraynaa, waanu ku daba fayshannahay. Firdhiya waa madaxweynahayagii. Jamaal 5ta sano soo socotuu imanayaa, hadduu rabana weligiiba iman maayo oo meelo ka waaweyn baanuba geenaynaa. Waxaan federaalkanaba Jamaal u wadnaa oo inuu ra-iisul wasaaraha halkaa uu ka noqdoba oo maamulkan uu ku matalo.
Ayuuba u socdaa. Marka kiiskan arrintan waa arrin xidhan ee inaan waxba walaalayaal isku daaline een iska daaya oohinta ee wixiina yar ha idin deeqeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ninka la yidhaahdo
Hore waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Dhamac, ma joogtaa?
Idintaas yadaynayaa tiim Jamaal, walaalayaal.
Okay, waa ninka la yidhaahdo
Abwaanka ma ogolaateen? Ma ku daba fasheen? Ma ogoshiin?
Abwaankiiba war abwaan Abwaan wax la yidhahdaa ma jiro walaal, waxa kama jiraan, waxba kama jiraan dowladdaas.
Ma ogoshiin, ha?
Abwaanka markuu baran geeyo aan ku daba faylan, markuu baran geeyo walaal, markuu baran geeyo aan ku daba faylan, inta ka horeysa wala gata.
Ogolaato ori Ogolaato, ogolaato ori faruuran baan maqli jiray. Naag baa nin faruuran diidi jirtay.
War dhamac ma joogo soo maaha?
Ninku
Waaya.
Ariya.
Foosi hadda soo
Naag baa nin faruuran diidi jirtay.
War ii dhiib aniga Ceelgaabo, ii dhiib.
Caana afka ugu qaad.
Waa degaya cilmi galmudana.
Waaya, sida.
Anigu shaashadan kuu garaacaya, ku socda.
Waaya, sida ha kadibna Cumar loo dhiibaya sida.
War Ceergaabo, horta dad baa halka ka hadlaya. War Puntland annagaa wax ka dhisanay inaadeer, annagaana Warsangeliya, ma garatay? Puntland annagaa wax ka dhisanay.
Allahu akbar. Xildhibaan ka dhisan.
Dadka Puntland qunuuda
Aniga horta su'aalaan kuu qabay, horta su'aalaan kuu qabay, adiga su'aalaan kuu qabay.
Inaad dhamaysto.
Ay, maya, su'aalaan kuu qabay. Waxaana tiri Cumarow, dhinacaas hore waxaad nagu tiri, maya, dib baan kugu saaraya, dhib male, tan waa kugula dhuuqayaa. Waxaad nagu tiri Somaliland baan ku-xigeen ka ahay, eeg hadda Puntlandna waa ahay baan nagu tiri, Somalilandna waa ahay. Marka adigu maxaa tahay dee? Se xaggee kuu raacna? Yaanu kuu dilaa? Ma Somaliland baanu kuu dilaa? Ma Puntland baanu kuu dilaa? Ma waxaanu kuu dilaa? Waxaanaan garanay yaanu kuu dilaa?
Ha, horta Ceergaabo way dhegeyso inaadeer. adigu waxa weeye waxaad leedahay
Hay, caawa horta inaa isbireysay ma ogtahay? Waa isbireysay sida.
Inaad
War Cumar Daacad miyuu isqaawin rabaa? Maxaa aw kamaradu furtay?
Caawa isqaawiyu rabaaye.
Isugu Ceergaabo, inaad Ceergaabo.
War kamarada dee.
hadalkayga ii dhib Ceergaabo.
Nin weyn buu ahay, maxaa kharibay?
Horta Ceergaabo way dhegeyso, horta Ceergaabo way dhegeyso. Anigu waxa weeye inaad nin adeer Siciidan Laasqoray iyo Baran iyo Hadafti baa ka yimid. Deegaankayga Puntland baa ka talisa, Somaliland kama taliso. Laakiinse adigu haddana su-aasha ku adiga kugu soo laabanaysaa, adigu nin reer Ceergaabo tahay, 34 sanaa Somaliland Ceergaabo ka talinaysay, haddana waxaad taageersan tahay Waqooyi Bari baa taageersan tahay, deegaankaagiina Somaliland baa ka talisa oo calankeedu ka taagay oo ka babanaya. Waxaana taageersan tahay anigu day haddeer haddaan Somaliland taageeranayo
Yaa taageersanaade, annaga nimanka waa isdilay. Ragga isdilay.
inaad dhegeyso
Dagaalkiina weli kumaanu kala bixin. Ceergaabada eeg, dhegeyso. Maya, eeg, wax ma lama qaldo.
Inaad su-aal bay su-aal bay weydiisaa, kaga jawaab.
Maya, wax lama qaldo. Eeg, Eeg, anu eeg, ila anugu ma taageersanin nimankaanu isdilay, nimankan waanu isdilay, ma garata? Nimankan waxa weeye dagaal baa ka dhacay, waa lagu soo kala baxaa, weli dagaal caadi oo lagu kala baxaana meesha kama dhicin, ma garata? Iyaga hadda joogo waa sax, laakiin de meeshan waa lagu dagaalamaya, waana qasmi lagu dagaalamaya. Nidaam baana hadda u samaysta, nidaamka Waqooyi Bari baa hadda ku dagaalamaya, Puntland ma baahna. Marka inta iska dayso, anugu meeshan taageersanahay iyo ceergaabadayda iyo kadiishkayga anugu kalama hadlin, ma garanaysaa? Bahashi anugu maba garanayo de waxaad igula hadlayso. Haddaaba tahay Somalilander oo saxiix ah tiri adigu 91-ka adaa saxiix ah, adigu xildhibaan ku tahay, adaa xildhibaan ku anaana kuu saxiixay kaa haddaa meesha ku joogta, aniga maxaa isoo ku sheego wada sheekeysanaynaa re Ilaahay yaqaaniya madiisa.
Okay, waa yanaad ku dhamay, dhegeyso horta. Anigu inaadeer inaadeerki inaadeer waa sax, dhegeyso, su-aal bay weydiisaa kaaga jawaabay.
Laakiin waan isdilay, kaasi wuu dhammaaday Dee in aniga soo raacdaa baa xildhibaan la xildhibaanka eeg, heshiiska aa ka sheekanaysa 91-ka anaa saxiixay, hadda adaa xildhibaan ku ahe.
Anigu waxa weeye
Kii aan anigu aan saxiixay, saxiixaas waa dhintay, awalba saxiix anaa laba ka noqday. Maxaa doonaysaa oo kale?
Hay, okay, dee su-aal baad weydiisay, dee aan kuu jawaabina. Shanteeda mareerisaan marka hadhow aad ii jawaabtay, shanteeda mareerisaan aan waxa weeye dooda hadhow aad su-aal kaga jawaabay.
Caawa dhan.
Horta Ceergaawo inaad mid baa ku leeyahay. Horta Warsangeligan horta waxaan leeyahay mid baan leeyahay.
Cumar Daacad miyuu faraxsan yahay? Maxay tahay kamaradu furanaya? Miyuu faraxsan yahay caawa?
Waxbuu sii diyaarsanaya.
Inaad muudka noo gala, anaa hadalkale. Horta Ceergaawo mid baa ku leeyahay. Anuu deegaanka ka yimi waa laogyahay, Puntland baa horta ka talisa. Deegaanaan leeyahay Somaliland kama taliso, laakiinse waxa weeye ninkaas waxa weeye
Somaliland ma baran waa joogtaaye, Somaliland ma baran waa joogtaaye.
Horta inaad Ceergaawo hadhow ka jawaab wixii kaa raaca.
Ma been bay noo sheegaysaa? Somaliland waa joogtaa dee. Maanta waa tii calanka la saarayay, waa joogtaaye maanta la saarayay.
Ceergaabo Maxaa kala tihiin? Ma dad kala gooniyaa tihiin?
Hadde
Bal ku socda.
Ha, laba qolaanu kala, laba waa qola la qarameeyey.
War bal inaad Ceergaawo sugaa halkayga dood baa dee inaad doodada dhamaystayso.
Inay soo galaan ee baraha ka joogay.
Bal hadalka kala hela, maxay tahay?
War bal inaad war hadalkayga, war hadalkayga, war Ceergaawo hadalkayga inaad Ceergaawo war garaada sug, inaad dhamaysto inaad Ceergaawo
Maya, ninkani dee noocuu ila hadlaya garan maayo. Isagu mar Puntland buu ku hadlayaa, mar qabiil buu ku hadlayaa, oo mar jifiyo hoose Warsangeli buu ku hadlayaa, mar shakhsi ahaantiisu u hadlayaa, mar naf waxbaa hadalkiisa meel loo raaco.
inaad Waryaa ilaahay war Ceergaawo Inaad Ceergaawo dhegeyso hadalkayga Ii soo celi daqiiqadaha igu hadalkayga dhamaysta, wixii kaa raaca marka iga jawaab, anaa kuu jawaabaya. Inaad horta dhegeyso. Ninka hadda adigu aad taageeraysid deegaan Warsangeli mana joogo. Maamulka taageeraysid deegaan Warsangeli kama taliyo. Abwaanku wuxuu joogaa Laascaanood. Laascaanood baa lagu doortay, Laascaanood buu joogaa.
Bal Odaygii ma joogay Kaamiradii waa ku furatay haddana malabaad.
Hadda dhegeyso. War yaa ilaahay yaqaan, war dee in adeer dee dadkan in adeer aan laga wada hadli karo wada kulaan maxay tahay? Ninka in adeerkayna in adeer Hargeysa Somaliland buu ku yahay.
Libaaxow, dadkani ma rabaan inaa hadashid, ma rabaan inaa hadashid. Puntland bay diidan yihiin.
Ha Sidaa Suldaan Adhameeyo, dhegeyso, inaad Suldaan Adhameeyo, in adeer ninkaad hadda taageeraysaan oo Warsigal u sacabtumaysaan waxaa ku tarsan Warsigal wax ku tar
Bari ma ka sheekeynaa? Waqooyi bari ma ka sheekeynaa?
Ha sug, in adeer waa dhameeyo, waa dhameeyo. Ninkan hadda taageeraysaan inaad waa nin Laascaanood jooga, anna in adeerkay Hargeysu joogayo, kursiga labaada goraha guurtu jooga, Hargeysu jooga. Deegaankiina waxaa ka taliya, waa loogyahay, Puntland baa ka talisa. Haddaan in adeerkay marka in adeerka waxa weeye annanka Laascaanood haddaa taageerta jooga oo aan waxba iga gelin, in adeerkay Hargeysa jooga inaan taageero waxa ii diidaya maxay tahay? Waxa weeye waxaas waa su-aal jaban oo bahalkii in adeerkay ha taageerin.
Waxba Kuu diidi maayaan inay meeshu soo marlay anaa fadhiya in adeerkaa hawada ha maro, hawada ha maro.
Inadeer wato hadda barani maraya, dhegeyso, wato barasaab.
Dee maya, hadda saa hataa u hadasho meeshu soo marnay baa loo baahan yahay in adeerkaa waa rune, taa waa ogaay, laakiin anoo horgal baanu isaga haysanay, waxaan dadka ku hadda in adeer bilowda cirka ha soo maro walaal, cirka annagaa shafur furanay.
Waayo,
Lasoo marsinaya ninka Yub baa lasoo marsinaya, maxaa?
Waaya, Sultaan, waaya.
Inaad shanteeda ii saar.
Soo mari maayo walaal, soo mari maayo.
Inaad iga bax marka waxa nimanka waxba kuma jiraan meesha. Laba horgaloo midna Hargeysa jooga, midna Laascaanood jooga weyna, laba horgal weeye, midna dadna matalaan. Inaad macna ii saar.
Dee kaba waa horgal kale.
Inaad imar, inaad ka baran, inaad ka baran barnaha yimaade.
Reerkii waa wada horgal bay noqdeen horyaa.
Waaya, inaad baran intay yimaada ha looga cuno.
Libaaxdaas qoran waa horgal walaal, haddii kuwan xagga joogaan Puntland waa horgallo, maxaa xalay marka?
Waaya, ii saar, waa ii saar, waaya inaad waxba kuma jira, ii saar. Ii saar, ii saar, ii saar. Inaad hadda imaada saarin, nin baa ka meel saar horta, iballaari jar, iballaari ii saar gorta. Inaad iballaari jar ii saar.
Ilbalaari, ilbalaari, Dhulbaanta magaaladiis la soo galay.
Dee inaad eray gabadha tan iga qabadee waa yahay inaad deeqada waa igu daraysaa. Inaad eer dhamacow ninkii ku hay dhamacow, inaad eer dhamacow baad ilaa horumar baa samaynaya. Kuwa kan waxay leeyihin wiil masagaa ka yimid oo Ceeldheer ka yimaaday oo ganacsataa dadkii waxay leeyihin booskan ka kac ama $30,000 bixi. Waa niman ganacsata. Aawi dowladnimadii? Xamar baa laga leeyahy dowlad baa jirta. Ganacsatadii wiil Ceeldheer iyo Cadaade ka yimaaday iyo Dhuusa Mareeb afkiinaad ku maqlayseena dhamacow oo ganacsata ama $30,000 bixi ama walaala booskaan ka kac. Warqadii waa tan, sharcigii waa kan. Adeer, sharci ma shaqaynayo, awoodda Xasan Sheikh baa shaqaynaysa, dowladnimadaa shaqaynaysa. In adeer marka waxa aad nagalaadsi maxay yihiin? Tani qabuur way soo dhaaftay, iskool waa soo dhaaftay, xero dowladeed waa soo dhaaftay, waxaa la marayaa masaajidka. Hadda culummadii baan kula wadaagay oo habaaramaysa oo yidhi culummadii Soomaaliya ee kitaabka Ilaahay xambaarsanaa waxay dhaheen hala jihaatam dowladda Soomaaliya lagu jihaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Afkaagaad ku maqlaysay raadiyo TV-ga Shabeellena ku jirta. Waa culummadii Soomaaliya dhabacow. Tanna waa dadkii shacabka oo le 30,000 bixi. Mar dhowna waxaan kula wadaagayaa shacabkii oo yidhi qorya aan gadanno, nin walbow booskaaga qayb gad, qaybta kalena hub kala soo baxa. Aaway marka walaala dowladdii? Culummadeediina waa tan, shacabkeediina waa kan. Xaggee marka walaala loo socdaa? Qabuurtii laga soo gudub, isbitaalkii laga soo gudub, xeryihii dowladda laga soo gudub, isbitaaladii laga soo gudub, jaamacadihii laga soo gudub, dhulkii dowladdii waa dhammaaday. Waxaa la boobayaa dadka masaakiinta shacabka hood. Waxaa kaloo kaa dabageynaya Xasan Sheekh Maxamuud famiilkiis dhan intuu qaatay ayuu gurya wax uga gatay Maraykan, qiimaha uu jooga 20 milyan. Dadkii shacabkahaana waa kale. Horumarka walaala aad u wadid meel kale amase aad geynaysid walaala maxay tahay? Maxaa dadkan shacabkaa loo barakicinayaa? Culummada iyo macaamadaha iyo guryaha bareefadka maxaa kugu naanaabay? Wiilka Ceeldheer ka yimaaday ee Cadaada ka yimaaday ee ninkan odagaan garka cad sheegayo ee la leeyahay 30-ka bixi ama gurigaa ka kac, maxaa sababay? Aaway dowladnimadii? Aaway systemkii? Aaway sharcigii? Aaway nidaamkii? Caawa tani kala kac male, Hawiye oo dhan biingareeya, wax kalaba caawa kuma qaadanaya. Waa soo dhigana kalaan diyaarsanaya.
Wakaala Cumar, waa su-aal ma ku weydiiyaa? Cumar, ma mucaarad baa dowladda Soomaaliya ah miya?
Waa mucaarad dowladda Soomaaliya. Waqooyi bari ku haysan nin hawiya baa halka ka hadlay, wuxuu waqooyi bari baa jirta, waaba xanaaqay ilaa iyo hadda murad dilacsan.
Haa, qalbiga.
May, waqooyi bari waa jirta.
Wiilkaan ula hadlaa wiilka Hiraab
Eeg, may, waqooyi bari waa jirta. Eeg, waqooyi bari waa jirtaa. Adigu aaminsan waa aaminsanaan.
Wiilka laandheere ee Hiraab buu la hadlayaa.
Maaha qasab. Maaha qasab inaad tiraahdo Dowladda Soomaaliya waa jirtaa, maamulkana dee wuu jiraa, laakiin adigu ama aaminsanow ama ha
Asagana soo diyaarso howlahaaga.
War Qaboojiya, may maqlaysaa?
aaminsanaan. Dadka waxbaa ka khaldan.
Inaad waa kaa qaaday.
Dadka waxbaa ka khaldan.
Waa kaa qaaday. May anaa aqaana meel daran ka xelaye. Qaboojiya, 5 minute baa ku saarayaa. Waxaan doonayaa hambalyada marka hore inaa horeysiiso. Marka labaad waxaan rabaa qolyihii Puntland iyo maamulkii, maamul baa loo helay sida loo tegayo, qaylada ka baxaysa nidaamkaasoo dhan ina ka hadasho dowladda federaalka xilliga caleemasaarka la qabanayo iyo Ceergaaba halka dheer ugu wareegayo nafta nagaga jaray oo laleeyahay xilli baa tegaysaan in hadda dowlad loo helo, calaamaantii iyo wixii laga baxay, waxaasoo dhan dul istaag 5 minutes oo dadka 3 minute baa siinaya siida.
Waradhow ku salaamaya horta Ceergaabo, aad baan kuu salaamayaa. Bacdi salaan, dhammaan dadka meesha fadhiya waa salaamayaa. Horta niyow, Ilaahay ka sokow, waxaanu hambalyo u diranay labada madaxweyne maanta, midna badbaadiyey Waqooyi Bari sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda, midna u soo baxay. Labada madaxweyne waa u hambalyeynaynaa. Kolley dee wixii waxa weeye laysku doortay bay ku jirtay meesha, ma garanaysa, aad ka dhawaajisay ee la aadayo, waana lagu khasban yahay in la aado. Kolley madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya isagana caqabado fara badan baa horyaala. Maantana wixii maanta halkaa ka dhacayna waxay ahayd wax, ma garanaysaa, taariikhdu ay qori doonto. Ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa oo kala doortay badbaadada Waqooyi Bari iyo waxa weeye burburka Waqooyi Bari, wuxuuna doortay Jamaal Maxamed Xasan badbaadada Waqooyi Bari. Wuxuuna qaatay go-aankii ugu adkaa waxa weeye ee siyaasadeed, go-aankaas oo ahaa markii la isbarbar dhigay burburka Waqooyi Bari iyo badbaadada Waqooyi Bari. Jamaal Maxamed Xasan wuxuu yidhi: "Anigu talada Waqooyi Bari ku aamini maayo dadkan dhunkashada iyo leefleefka iyo reeraha kale guryahooda kasoo shaqeeyey. Intaan kuwa talada ku aamini lahaana waxaa ii khayroon inaan ku aamino kuwaanu kursiga isku haynay." Taa marka laga gudbo, Jamaal Maxamed Xasan de kolley qalbiga dadka reer Waqooyi Bari ka bixi maayo oo wuxuu noqonayaa nin ay taariikhdu xusto.